Nadwo cilmiyeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 24 deegaan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana soo qabanqaabiyey Golaha Dacwada Nugaaleed ee gobolka Sool, kana dhacay magaalada Awrboogays ee waqooyiga gobolka Sool. Nadwadan ayaa ahayd shirweynihii 12aad ee golahan, iyadaa uu martigeliyey qaar ka mid ah culimada waaweyn gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana dhinac socday tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay ka qayb galeen 18 deegaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha xafiiska dacwada Nugaaleed, Sheekh Maxamuud Keese Yaasiin, ayaa ka warbixiyey muhiimadda nadwo cilmiyeedkan.
Oo aynu khatimaynaa galabta oo xafladiisii aynu waxa weeyaan soo afmeeraynaa mu'tamarkii 12aad ee markaska Nugaal. Mu'tamarkan oo socday 3 maalmood kana socday degmada Arboogays. Mu'tamarkan oo ay iskugu yimaadeen 24 magaalo oo ka mid ah markaska Nugaal.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa inoo suurtogeliyey kulankan diiniga ah oo sanadkiiba mar dhaca, soona xoogaysanaya ama ay maaragtay khayr badani ka soo muuqdo. Runtii waxyaalaha muhiimka ah lagu qabtay waxaa ka mid ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Kitaabkan Qur-aanka ahi dhinac kasta wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddada ugu toosan adduun iyo aakhiraba. Waxaan idiin rajaynayaa towfiiq, mutamarkaana guul baan u rajaynayaa, kuwiisa soo socdana sidaan si ka weyn Ilaahay inuu ku barakeeyo.
Guddida markiiska Nugaaleed ee abaabulkan soo abaabushay, soo qorshaysay, iyagana Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo insha Allah. Waxaan kale oo insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dhammaan dadka markiiskan inuu qabsoomo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo maankaba mar kasta gelinaya ku haya ee juhdiga badan iyagana ku bixinaya dhaqaalaha ah. Iyagana Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Allah subxaana wa tacaala dhaqaalaha iyo khayrka iyo waxa ay hurayaan Allah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Runtii markiiska sida laydiin sheegay waa mutamarkii ama kulankii 12aad baynu galabta oo jimcaha joognaa. Markisku wuxuu ka mid yahay maraakista gobolka Sool oo badan ayuu ka mid yahay. Shaqooyinka iyo waxyaalaha uu ka shaqeeyo ee markasta habeen iyo maalinba u taagan yahay waa khayrkan idiin muuqda, sidii ummadda layskugu xidhi lahaa oo ummadda khayrka iyo wanaagga loogu magaranaysaa loogu baraarujin lahaa, qur'aanka iyo waxbarashada macaahidda iyo waxaa la midkaa loo horumarin lahaa ayuu markisku ka shaqeeyaa. Mar kastana rag culimo ah ayaa isku xilqaama oo isku dubarida oo jawlaadka iyo muxaadiraadka iyo khayrka aad iyo aad runtii u hogaamiya. Iyagana Allah subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo ayaan leenahay. Waxaynu ogeyn khayr badan baa magaalada lagu qabanaya ka dhaca. Waxaa u lafdhabara oo u muhiima markiis waxyaalaha uu qabto sanadkiiba hal mar qur-aanka, musaabaqada qur-aanka oo magaalooyin halka laydinka akhriyi doono mar dhow insha Allahu tacaala.
41 arday bay ahaayeen. 15 jus mustawi ahaa, saddex arday baa halkaa galay oo ka soo qayb galay. 10-ka jus mustawi ahaa, sideed arday baa ka soo qayb gashay. Shanta jus mustawi ahaa, 12 arday baa ka soo qayb. Saddexda jus mustawi ahaa waxaa ka soo qayb galay 18 arday. Guud ahaan tuulooyin ka soo qayb galay ama deegaamada ka soo qayb galay waa 18 degmo weeye. Xudun waa uga horeysa, Taleex, Godaalo, Sarmaayo, Damala, Xagare, Laasa Curdan, Lafweyne, Kalcad, Laabaas, Awrboogays, Kulaal, Xabaalo Camaara, Carooley, Dhubuq Dhubuq ama hadda waxaa loo yaqaanaa Burcadle, Holhol.
Saaxa Gabagabo, Bardawanle, Gal Barwaaqo. 18-ka deegaan ka soo qayb galay. Xagga guddoonsiinta shahaadooyinka iyo jawaa'ista waxaan kusoo dhaweynayaa garaadka, laakiin si guud aan saa u dulmaro hal mar. 15-ka jus oo kale horta isagu koobnaa saddex arday bay ahaayeen. Saa darteed ardaydii waxay noqotay saddexdiiba inay kaalmo galaan, maadaama arday dhacay uusan ku jirin. Ardada guud ahaan aan ka qaadnay hal arday baa ka dhacay. Ardayga koowaad oo kaalinta koowaad galay wuxuu noqday Ibraahim Axmed Warsame oo 15-ka jus baan ka hadlaya, Damala Xagare, wuxuuna ku galay 89 bay ahayd dhibcihiisu. Mar baan dul maraya marka hore. Ardayga kaalinta labaad galay waa Cabdirashiid Maxamuud Aadam Godaalo, 67 buu ahaa natiijadiisu. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa Cabdiraxmaan Faarax Cali Xasan Burcadle, 61 buu ku galay. Intaas waa 15-ka jus. Saddexdaa arday oo galay 10-ka jus waxay kale yihiin: kaalinta koowaad laba arday baa wada galay. Ardayga koowaad waxaa weeye Axmed Cabdilaahi Maxamed oo Damala Xagare ah iyo Maxamed Cali Maxamuud oo Laabaasa. Labadaa ardayba 100 bay keeneen, kaalintaas koowaad wada galeen. Ardayga kaalinta labaad galay waa Shaafici Warsame Cali oo Xuduna, 97 ku galay. Ardayga saddexaad waa Subayr Sharmaarka Jaamac oo Taleexa, 92 ku galay. Ardayga shanta jus galay waa Shaafici, kaalinta koowaad galay waa shanta jus, waa Shaafici Axmed Maxamed oo Laabaasa, 100 buu keenay. Ardayga kaalinta labaad galay waa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cumar oo Taleexa, 99.5. Ardayga kaalinta saddexaad galay waxaa weeye shanta jus weeye Maxamed Xasan Cabdi oo Lafweynaa, 99. Saddexda jus laba arday baa kaalinta koowaad wada galay. Midi waa Ciise Maxamuud Axmed oo Taleexa iyo Ibraahim Cabdikariim Maxamed oo Laabaas, labaduba 99 bay keeneen, waa la kala saari kari waayey. Ardayga kaalinta labaad galay waxa weeye Farxaan Cismaan Jaamac oo Lafweynaa, 97. Ardayga saddexaadna waa Sakariye Maxamed Maxamuud oo Arbugay, 96.5. Dulmar bay ahayd.
Shaqaynaya ee shaqooyinka kala duwan haya, intaasoo degmo halkaa iyo intaasoo tuulo iyo intaasoo magaalo isugu keenay inay raggii macadka ay yihiin iyo midhihii macadku soo saaray, waxa weeye waa waxa Alle subxaana wa tacaala looga mahad celiyo weeye.
Waxaan rajaynaynaa reer Awrboogeyseed iyo weliba deegaanka 30 baa ku tartamay haddeer, deegaan ama magaalo ama tuulo waxay doonaan ba ahaadeen. 30-kaasi midhahoodii baynu aragnaa. Haddii aan juhdigan la wallaabno, hooyooyinku ciyaalka keenaan oo aabbayaashu keenaan oo macadada iyo la dhigto madaarista, dad baa soo baxaya quality leh, maskax leh, waalidka anfaca oo diinta anfaca oo dalka anfaca. Aynu ku dadaalno insha Allahu tacala ubadkeena inaan maal gashanno aynu.
Idinku khayr badan ka qur-aanka barta dadkana bara. Khayriyaddii marka waxaad mooddaa inaynu carruurta u daynay oo dadka waaweyne qur-aankaba aanay baran. Arrinkaasi waa arrin muhima. Sidaa carruurta yaryar ay madaarista u dhiganayaan, rag iyo dumarba waa in madaarista la dhigto. Nebiga
Kan qiimaha badan ee ay soo qabanqaabiyeen walaalaha markaska Nugaal reer Awrboogays, mu'tamarkaas waxa weeye qiimogalkaa oo aad martigeliseen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barkeeyo dhammaantiin.
U bandhignay waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha ayaanu ka bilownay oo shir u qabannay in uu inagu soo fool leeyahay martigelinta qur-aanka kariimka ah. Si aan la koobi karin bay maaragtay kulligood raggii habeenkaa meesha fadhiyey u soo wada dhoweeyeen.
Nooguna soo dhoweeye, naguna sharfay. Ilaahay ha idin barakeeyo, camalkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacala mid halkaa kasii socda ha noqdo. Wax aan tubayno oo soo dhoweynta iyo martigelinta ku saabsan oo aad naga raaligelinaysaanna ma jiro. Waxaan ku darsanayaa hal dardaaran oo dadka qur-aanka baranaya aan kula dardaarmay. Horta dhiirigelinta carruurta tartamada loo qabto ee jawaa'ista la siiyo macnaheedu maaha xoolo oo keliya in la rabo qofka in la siiyo oo dee adduunyo keliya laga fekeree. Waa ku dhiirigelin carruurta qur-aanka inay hore u galaan oo noqdaan ahlullaahi wa ahlulqur'aan, kuwii Ilaahay doortay ee ahluqur-aanka ee ducaadda mustaqbalka, dad wanaagsan oo qur-aanka ku dhaqma oo ku camal fala oo faafiya culumaha. Ujeeddadaasaa laga rabaa.
Waxaan u soo istaagnay guddida, haddaanu nahay guddida qabanqaabada mu'tamarka Nugaaleed 2020. Mahaddiisu dee mar kasta Iyo shay kasta in lagu mahadiyo mudan. Qodobadaan bilaabayaa. Kow, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa degmada Awrboogays martiqaadka iyo soo dhoweynta heerka sarreeyey ee ay sameeyeen. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa ka soo qaybgalka mugga leh ee deegaamada Nugaaleed. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa mu'asasada Alkaram iyo culimada gobollada Sool iyo Sanaag. Shirweynuhu markuu dhegaystay kulamadii taxanaha ahaa, waxa uu soo saaray qodobadan: in la dhiso guddi rasmi ah oo u kuurgasha xaaladaha madaarista Qur'aanka, kadib markii dacfi iyo inuu jiro la arko kabid loo baahday, in guddi rasmiya la dhiso ayaa la isla gartay. In macallimiintu xil weyn iska saaraan Qur'aanka Kariimka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa barashada Qur'aanka iyo xifdintiisa. Shirweynuhu kadib kulankii kobcinta macaahidda wuxuu isla gartay muhiimadda midaynta iyo tayeynta manaahijta macaahidda, in daacinimo loo tababaro ardayda macaahidda. Kow, horta manaahijta iyo muqararaadka in la mideeyo lana tayeeyo. Iyo qodobka labaad oo ah in daacinimo iyo culimonimo ardayda loo tababaro, aan waxbarasho keliya la barin oo maaragtay dhinaca dacwaddana lagu daro. Kadib kulankii dhaqaalaha wuxuu shirweynuhu isla gartay in si midaysan deegaamadu uga qayb qaataan qarashaadka mu'tamarka Nugaaleed ee sanadlaha ah. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu u dardaarmayaa dhammaan ducaadda xoojinta dar ilaahnimada iyo daacadnimada, oo ay muhiim tahay dar ilaahnimada oo ikhlaaska ah iyo daacadnimada in lagu dadaalo dhammaan ducaadda. Labo, ku sabridda iyo u adkaysiga duruufaha nololeed iyo dacwadeed ee soo wajahaya. Daaci kasta oo meel jooga duruufo ayaa soo wajahayay, in qofkaasi uu sabir u yeesho una adkaysto. Xoojinta iyo wada shaqaynta iyo isku duubnida dhammaan ducaadda, in la isku xidhnaado oo isku xidhnaanta intaa laga sii badiyo ayaa mu'tamarku dardaarmaya. Waa warmurtiyeed kooban oo lagu khulaaseeyey kulamadii iyo mu'tamaraadkii badnaa ee ka soo baxay. Insha Allahu tacaala, guddi qodobadan fulinteeda waxaa laga sugayaa guddida fulinta markaska u cayiman inay sanadkaa soo socda wax ka qabtaan, wax ka fuliyaan. Lidaalika sidaynu sanadka dambe ugu gaadhno guul weyn aynu ka gaadhno arrimahan halkan inugu xusan, falaqayntii faraha badnayd aynu shirarka ku samaynay. Inahaasaan ku soo koobay.
Marka golaha haddii aan yaro tacriifiyo, waxa weeye waa urur ama waa gole ay ku midaysan yihiin ardaydii ka baxday macadka Alfurqaan lilculuumi alsharciya waalcarabiya fi madiinati Laascaanood. Macadkaa ku yaalla magaalada Laascaanood ee Furqaan la yidhaahdo, ee culimmadan meesha fadhidaa ay hoggaankooga yihiin, uu inaga maqan yahay, uguna horeeyo Sheekh Cabdinaasir Asheekh Alwaalid, Ilaahay caafimaadka ha u dhammaystiree. Waa macadka tuulooyinka badankoodu ama deegaanadan ku hareereysan magaalada Laascaanood runtii ay aad iyo aad ugu taami jireen. Raggan macallimiinta ah ee badankoodu ay joogaan tuulooyinku waa raggan maanta meesha hoggaaminaya. Maraakistan laydiin sheegayo aasaaskoodu iyo asalkoodu meesha uu ka yimi waa macadkaa weeye. Golahanna waxaa loo sameeyey ay ku midaysan yihiin ardaydu waa in nashaadkii dacawiga ahaa la sii wado oo aan la kala furfurmin, inuu qofku cilmiga barto. Asaaska cilmiguna waxa weeye waa qofku inuu Qur-aanka barto. Axadulculamaa ba waxaa laga sheegay, qofkii u baahan buu yidhi inuu aakhiro helo iyo wanaaggeeda, cilmiga ha barto. Qofkii u baahan inuu helo adduunyo, adduunyada waa la wada jecel yahaye, cilmiga ha barto. Qofkii labadoodaba u baahan inuu isku wada helana, cilmiga ha barto. Man araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araada addunya facalayhi bilcilm, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilm. Xikmaddaasaan ku soo koobayaa.
Inaynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aynu maanta ugu guntannay oo aynu ugu shaqaynayno inaynu ugu shaqayno. Culimadana deegaanka waxa weye culimmadu way timaadaa, waynu ku soo noqnoqotaa. Waxaa laynaga doonayaa sidaynu maanta gacmaha isugu qabsannay inaynu waxa weeyaan culimmada gacmaha isugu qabsanno.
Waxaa laga yaabaa in shirarku ay iska fara badan yihiin oo mid dowladda ka socda iyo mid kale iyo ay iska yimaadaan, in badanna waxa weeyaan loo sacyiyo loo ordo. Maanta laga bilaabo haddaynu nahay deegaanka reer Awrbogeyseed, waxaynu siinaynaa sacyigeenna koowaad iyo ahmiyaddeenna koowaad diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala koruqaadkiisa.
Waa raggan maanta meesha hogaaminaya maraakistan laydiin sheegayo, aasaaskoodu iyo asalkoodu meesha uu ka yimi waa macadkaa weeye. Golahanna waxaa loo sameeyey ay ku midaysan yihiin ardaydu waa in nashaadkii dacwiga ahaa la sii wado.
Barto qofkii markaa isagu aan baranayna uu nafaqeeyo cidda cilmiga baranaysa iyo fadliga ay leedahay. Insha Allahu tacaala waqtigii waa gebagabo, gabalkiina waa inoo dhacay, waa un ducaysanaynaa. Waxaynu leenahay Ilahi subxana wa tacaala dunuubteenna ha dhaafo dhammaanteed. Ilaahay subxana dunuubteenna ha dhaafo, dunuubtii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, wixii muslimna Allah ha u dembi dhaafo. Ilahi subxana wa taala saasaan ka baryaynaa. Dadka buka ee xanuunsanaya, inta soo codsatay ducada iyo inta aan soo codsan, inta la magacaabay iyo inta aan la magacaabin, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.